بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar kale kusoo dhawaada muuqaal kale oo aan kusoo bandhigayno English grade 8, English fasalka sideedaad. Oo muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay maadada Englishka, halka muuqaaladii hore dhammaantood ay ku saabsanaayeen maadada xisaabta. Marka kan wuxuu ku saabsan yahay Englishka. Si gaara waxaan kaga hadlaynaa G Proverbs page 44. Proverbs waa mahmaahyo oo ku yaalo page 44, pageka 44aad buugga Ingiliiska sideedaadka. Maxay dhahaysaa marka su-aasha? "Write the meaning of the following proverbs with the help of your teacher." Write, qor, the meaning, micnaha, of the following proverbs, ee mahmaahyada soo socda. Waxaa qortaa micnaha mahmaahyada soo socda, with the help of your teacher, adigoo caawinaad ka helaysid ama kaalmo ka helaysid macalinkaaga ama barahaaga. Maahmaahda u horeyso waxay dhahaysaa: "No man is an island. No man is an island." No man is, qofna ma aha, an island, an island, jasiirad. Meesha marka lagu dhawaaqa waxaa lagu dhawaaqa island, jasiirad. S-ta waa silent, way aamusan tahay. Waxaa lagu dhawaaqa marka island. No man, qofna ma aha, is an island, jasiirad. Marka qof jasiirad ah ma jiro. Micnaheeda maxaa waaye? Waxaa ku arki doonaa markaa ka jawaabayan, lakin hadda su-aalaha fiirinayna oo keliya. Maahmaahda kale labaad waxay dhahaysaa: "Better late than never. Better late than never." Soo daahitaan ayaa ka fiican than, halkii never laga soo daahi lahayn. Ama waxay noqonaysaa better late, in wax la qabto goor dambe ayaa waxay ka fiican tahay than, halkii never aan la qaban lahayn. Marka habala daaho, waxaa fiican in wax la qabto halkii aan waxba laga qaban lahayn. Saasay ay u dhigan tahay. Better late, in goor dambe wax la qabto, waxay ka fiican tahay than, halkii never, aan gebi ahaanba ama weligeedba la qaban lahayn. Midda saddexaad ee ku xigto: "Birds of same feather flock together." Birds, shimbiraha, of same feather, ee isku baalasha ah, ee baalashka isku midka ah leh, flock together, si wadajir ah ayay maxay u sameeyaan? Raxan. Flock waxaa la dhahaa raxan markay shimbiraha ay wada socdaan. Marka birds, shimbiraha, of same feather, ee isku baalasha ah, flock together, si wadajir ah ayay u sameeyaan raxan. Sidoo kale midda afraad: Wars are created by people who are too old to fight for those who are too young to die. Wisdom. Micnaheed maxaa marka af Soomaali ahaan? Wars, dagaalada, are created by, waxaa abuuro, people, dadka, who are too old, ee aadka da'da u ah, to fight, si ay u dagaalamaan, for those, kuwa, who are too young, oo aadka u yaryar, to die, si ay u dhintaan. Marka tan ma aha proverb, ma aha, waa wisdom, waa xikmad ama murti. Marka ayadana waa isku dayi doonaa in aan waxa laga wado aan micnayno. Midda u dambeysa ee shanaad, maahmaahda shanaad, waxay dhahaysaa: "There is no place like home. There is no place like home." There is no place, ma jirto meel, like home, oo sida guriga oo kale ah. Marka there is no place, ma jirto meel, like home, oo sida guriga oo kale ah. Haddii marka midka koowaad aan fiirino, wuxuu ahaa "No man is an island." No man is, qofna ma aha, an island, jasiirad. Qofna ma aha jasiirad. Micnaheeda maxaa waaye? Its meaning haddii aan fiirino, horta marka ugu horeysa waa inaan soo aragnaa ama ogaanaa waxa uu yahay jasiirad ama waxa ay tahay jasiirad. Marka sawirka meesha kaaga muuqdo waa jasiirad ama island. Af English waxaa u dhahaa island. Marka waxaa arkaysaa deegaankaas ama meeshaas ay cagaaran guryaha ku yaalaan in afarta jiho ay kaga hareereysan yihiin biyo, go-doonay ku jiraan. Marka wax soo gali karo oo maxaa la dhahaye dhul ku socdo ma jiraan. Marka waa isolate, waa isolate, waa wax soocan ama gooni ah ama go'doonsan. Qofka marka inuu saas isku go'doomiyo oo island iska dhigo oo jasiirad iska dhigo ma suurtagal ma aha. Marka there no man is, qofna ma aha ama ma noqon karo, an island, jasiirad. Yacni jasiirad waxaa laga wadaa isma go'doomin karo, gooni inta u baxo ma dhihi karo dadka dhawaa ka maarmaa, anaa isku filan ma dhihi karo, ma suurtagalna ma noqonayso. Usoo laaba marka micnaheeda mahmaadaas, its meaning, micnaheeda maxaa waaye? No one is truly capable, qofna si dhab ah uma awoodo, of living alone, in uu keligiisa noolaado, of living alone, inuu keligiisa noolaado. No one is truly capable, qof si dhab ah u awoodo ma jiro, of living alone, in uu keligiisa noolaado ama kelinimo inuu ku noolaado. Maadaama marka aysan jirin ama suurtagal aysan ahayn inuu qof keligiisa noolaado, maxaa la rabaa marka? Maxaa loo baahan yahay? We need, waxaa u baahan nahay, human connection, wada shaqaynta iyo xiriirka iyo maxaa lahay iska warqabka bini aadamka u baahannahay, maadaama qof keligiisa uusan noolaan karin. Okay, marka haddaan sii wadno, midka labaad muxuu leeyahay? Better late than never. Better late than never. Better late, in wax la qabto goor dambe ayaa ka fiican, than, halkii, never, marna aan la qaban lahayn. Better late, wax in la qabto goor dambe ayaa ka fiican, than, halkii, never, aan la samayn lahayn. Intii aan la samayn lahayn waxaa ka fiican in goor dambe la qabto. Micnaheeda maxaa waaye marka? Its meaning, marka intaa samayn ka hor waa inaa soo fiirinaa sawirkaas meesha ku yaalo. Dabcan sida qofkan kaaga muuqato, wuxuu sameynayaa, wuxuu ku jiraa orod, wuu cararooyaa. Maxaa yeele waa late, wuu daahay, wuu dib dhacay. Maadaama uu dib dhacay marka ma dhihin waa daahay, waa iska joogaa ma dhihin, shaqadiisii wuu sii wataa, orodoo ku socdaa. Marka wuxuu sawirkan ka turjumaa marka maahmaahda meesha ku qoran oo ah in wax laga dib dhaco. Haddii laga dib dhaco marka waa in wax la qabtaa. Better late ay dhehaysaa marka, better late, in goor dambe wax la qabta ayaa fiican, than, halkii, never, aan ba la qaban lahayn. Marka waxaa fiican wax un in la qabto halkii aan waxba la qaban lahayn, haba yaraadaana waa in la qabto, ayadoo aan marsii laga dhiganaynin dibdhac. Dibdhac kasta ha jiro, waa in wax la qabtaa. Its meaningkeeda uma marka micnaheeda maxaa waaye? It's better to finish something late than never to do it at all. It's better, waxaa fiican, to finish, maxaa waaye finish? In la dhameeyo oo la dhamaystiro, la gabagabeeyo, something, shay. Shayga la qabanayo ku xiran tahay. Marka qofku wuxuu qabanayo, wax muu baranayo, wax barasho miyaa, wax kale miyaa, shaqa miyaa, somethingkaas waxay u taagan tahay waxa qofka uu qabanayo. Marka it's better, waxaa fiican, to finish, in la dhameeyo oo la bogo, something, shayga ama wax la qabanayo, late, goor dambe, than, halkii, never to do it, halkii aan laga samayn lahayn ama laga qaban lahayn, at all, gebi ahaanba. Haba la daahee, waa in wax la qabtaa. Taas waa micnaheeda. It's better, waxaa fiican, to finish, in la dhammaystiro, la bogo ama la dhammeeyo, something, shayga markaas la qabanayo, late, goor dambe, than, halkii, never do it, laga samayn lahayn, at all, gebi ahaanba shaygaas ama waxaas la qabanayo. Midda kusii xigtay saddexaad maxay dhahaysaa iyadana? Birds, shimbiraha, of same feather, ee isku baalasha ah, flock together, si wadajir ah ayay waxay u sameeyaan raxan. Shimbiraha isku baalasha ah si wadajir ah, together waxaa laga si wadajir ah, si wadajir ah ayay waxay u sameeyaan flock, raxan ay u sameeyaan. Maxaa laga wadaa marka? Micnaheeda maxay tahay? Its meaning, micnaheeda, sawirkaas meesha midig kaaga muuqdo waxaa ku arki kartaa in shimbiro u socdo si flock ah, si raxan ah. Marka raxan raxan ay u socdaan, raxan raxan ayay u socdaan. Micnaheeda usoo laabo, micnaha lagaa rabo ama micnaha maahmaahdaas ay qaadanayso waxay noqonaysaa people, dadka, who are similar, ee isku midka ah, or co-work, ama isku shaqada ah, spend time Together, si wadajir ah ay waqti u qaataan. Marka dadka isku shaqada ah oo co-work ah, isku shaqada ah, waxay qaataan waqti ay si wadajir u qaataan. Dhakhtarka iyo bukaanka isku shaqo waaye, marka waqti isla qaadanayaan. Macalinka iyo ardayga waa isku shaqo, waxay isla qaadanayaan, spending time together, si wadajir ah waxay u qaadanayaan shaqo. Marka micnaheeda saas waaye, ma aha shimbir bis ma aha. Marka shimbirada ama shimbiraha isku baalasha ah si wadajir ah waxay u sameeyaan raxan. Waxaa laga wadaa wax kasta oo wax ka dhexeeyaan, ama shaqo ha noqoto ama wax kale ha noqoto, waqti ay si wadajir ah u qaataan. Marka people, dadka, who are similar, ee isku midka ah, or co-work, ama isku shaqada ah, spending time, waxay u qaataan waqti, together, si wadajir ah ay waqtiga u qaataan. Midda kale ee ku xigto ee afraad waxay ahayd: Wars are created by people who are too old to fight for those who are too young to die. Wisdom. Wars, dagaalada, are created, waxaa abuuro, by people, dadka, who are too old, ee aadka da'dow ah, to fight, si ay u dagaalamaan, for those, kuwa, who are too young, ee aadka u yar, to die, si ay u dhintaan. Iyadana maxaa waaye? Wisdom, waa murti ama xikmad, ma aha mahmah, ma aha. Waxaa arkaysaa buugga qaybta dambe inuu kasoo raaciyay, uu soo maxaa lahaye, uu sheegay inay tahay wisdom, murti ama xikmad. Haddii iyada xitaa aan fiirino its meaning, haddaan dhahno micnaheeda maxaa waaye, haddaa fiiriso marka meeshaan sawirka midigta meesha kaaga muuqdo, waxaa arkaysaa daar ama dhismo burburay. Micnaheeda ma aha, waxaad sawirka wuxuu ka turjumayaa oo meesha ku yaalo dhibaatada iyo maxaa lahaye ay leedahay dagaalka iyo waxyaabahaas iyo colaadii ay caddaynaysaa. Marka sawirkaas waa ujeedaa dagaalka dhibaatada uu leeyahay. Waxaa kaloo la sheegay murtida ay sheegtay ama wisdomka in dagaalka ay abuuraan dad da-dooda ay aad u waaweyn tahay si ay u dagaalamaan, kuwa aadka da-dooda u yar tahay si ay iyaguna u dhintaan. Micnaheeda marka maxaa waaye? Micnaheeda waxaa waaye the wars, dagaalada, are created, waxaa abuuro, by elders, odayaasha. Odayaasha markaa dhehaynana ma aha odayaashoo dhan, some waa qayb ka mid ah odayaasha. Micnaheeda ma aha markaa dhehayna odayaasha abuuro dagaalada, ma aha odayaasha dhan ma aha. Kuwo fiican way jiraan oo nabadoono ah oo aan dagaalka iyo waxyaabahaas maxaa lahay shaqo ku lahayn oo markasta nabadda ka shaqeeya. Marka odayaasha laga hadlaya waa kuwa lahaye, maxaa lahaye, kuwa dagaalka abuuro, colaada horeeya ee balaayada kiciyo, loo yaqaano naar afuuf. Naar afuuf dabcan waxaa la lahaa qofka balaayada kiciyey, dagaalka waxaas kiciya, waxaa la dhahaa naar afuuf. Marka odayaasha ka hadleyno ama ay murtida ka hadlayso waa odayaasha naar afuufka ah ee colaada iyo balaayada iyo waxaas kiciyo, ma aha laakiin odayaal dhan. The wars, dagaalada, are created, waxaa abuuro, by elders, odayaasha, and fired, waxayna ku huriyaan dagaalka markay abuuraan, by young people, dadka da-dooda yar tahay. Marka iyaga waxooda waa abuurid yaa marka iyo ku hurinayaan ilaa wax haddii la abuuro oo dab la shido, colaad, maxaa lahay, balaayo la kiciyo, balaayadaas wax lagu huriyaa la rabaa. Marka waxay ku huriyaan young people, dadka da-dooda ay yar tahay ayay ku huriyaan. Marka the wars, dagaalada, are created, waxaa abuuro, by elders, odayaasha, and fired, waxayna ku huriyaan dagaalkaas wax huriyaa la rabaa oo sii kiciyo, and fired, waxayna ku huriyaan, by young people, dadka da-dooda ay yar tahay. Mar kalena waa ku celinaya, sawirkaas wuxuu ka turjumaa waxa ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay dagaalka iyo balaayada oo la horeeya iyo wax laga dhaxlo. Midda u dambeyso ee mahmaahda ama proverbska u dambeeya wuxuu ahaa ama waxay ahayd: There is no place like home. There is no place, ma jirto meel, like home, oo la mid ah guriga ama gurigo kale ah. There is no place, ma jirto meel, like home, sida guriga oo kale ah. Maxaa laga wadaa marka iyo micnaheeda maxaa? Its meaning haddaa imaano micnaheeda, its meaning micnaheeda haddaa fiirisid sawirkaas meesha midigta ka muuqdo, waxaa arki kartaa ereyo laisku xirxiray oo sida mudulka oo kale u samaysan, sida guriga oo kale u samaysan. Marka guriga waxyaabahana ka heli kartaa laga wadaa: family heli kartaa, peace, nabada heli kartaa, food, cuntaa ka heli kartaa guriga, safe, badbaadaa ka heli kartaa, shelter, wuxuu ku yahay guriga, muxuu ku yahay? Hoy ku yahay, relax am relaxing, waa ku nasataa, Waxaa ka heshaa love ka heshaa, maxaa lahay, warmth waxaa ka heshaa, diirimaada ka heshaa, wax freedom, xurriyada ka heshaa, sleep waxaa ka heshaa, waa meeshaa seexatid, happiness waxaa ka heshaa, sidoo kale farxada ka heshaa. Mala soo koobi kara marka guriga waxyaabaha qofka uu ka helo. Marka mahmaada waxay dhahaysaa, "There is no place," ma jirto meel, "like home," oo sida guriga oo kale ah. Micnaheeda maxaa waaye marka? Micnaheeda waxaa waaye your home, gurigaaga, is the most comfortable, the most comfortable, waa meesha ugu naalooshaha badan ama waa meesha ugu raaxada badan, in the world, adduunka, according to you. Waa marka aad lagu fiiriyo, waa qof kasta ma aha. Your home, gurigaaga, is the most comfortable, waa meesha ugu naalooshaha ama ugu raaxada badan, in the world, adduunka. Waa adiga qof kasta gurigiisa u tahay, waa ma aha qof kale inuu gurigaagas camal u yahay ma aha. Waa qof kasta iyo gurigiisa waxa uu ku yahay. Marka micnaheedana waa sidaas. Waa halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan joognaa the end, waxaan joognaa dhammaadka shantaas maahmaaha maanta ugu talagalnay ama muuqaalkan ugu talagalnay inaan maxaa lahay ku micnayno oo aan ku furfurno. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub ama maxaa lahay qof nagu cusub haddaa tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaa subscribe garaysid muuqaalka ama channelka aad subscribe garaysid. Waana mahadsantihiin asxaabta horena u mahad celinaya nala joogta ilaa bilowga nala socota, iyagana waa u mahadnaqayaa, u mahad celinayaa. Halkaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jumma Jumma Mubarak, Jumma Jumma Mubarak, Jumma Mubarak.